Ducadii aad iigu soo ducayseen, dhibkii isoo gaaray bishaan hadda gabagabada ah labadeeda, alxamdulilah, hadda caafimaadkayga in badan waa soo bogsooday. Rajadeyda waxay tahay aniga walaalkay inaan u baxno dalka dibaddiisa caafimaad.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiisale. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhacaysaga wixii fikradaadana comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxay tahay aniga walaalkay inaan u baxno dalka dibaddiisa caafimaad, hadduu Alle idmo. Ummad Soomaaliyeed, sida shalay aad caafimaadkeenna aad ducada nagula garab istaagteen, maanta.
Muuqaalkaas yar oo hordhaca sidaad kusoo aragteen, ciwaankan aad ku arki doontaan, waa walaal qaaliya, samafale, da-yar, Bilaal Bulshaawi, ood wada garanaysaan wuxuu qabtay iyo wuxuu usoo qabtay dadkii abaarta. Bilaal Bulshaawi ayaa bisha hadda gabagabada ah bilowgeeda, asaga iyo wiil kaloo maqaayad ku jiro oo iska qaxweynaya, gadaal inta looga yimid dhowr xabood lagu dhuftay bistoolo ah, isbitaalkii la geeyey. Tiisi unbaa wax ka dhineed ma ogi, Bilaal ninkii wax ku dhuftay dhimasho ahaanu uga tagay. Laakiin qofka markuu Ilaahay dilo buu dhimanayaa. Bilaal ayaa isbitaal ku jiray bishaan oo dhan, bisha sagaalaad oo dhan. Caafimaad Allah siiyo Bilaal maanta. Bilaal maanta Soomaaliya oo dhan oo u baahan yahay. Bilaal ayaa ugu dambeyn muuqaal qiiro leh hadda markii ugu horreysay kasoo muuqday bartiisa TikTok uu kusoo dhigay, uu leeyahay: "Dibadda la ii qaadaya, dhaawacayga dibadda unbaa wax looga qabanaya, dibaddaa la ii wadaa, caafimaad deg dega." Ilaah kuu fududay. Bal wax yaraan isla daawano.
Calaykum ummad Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa idin salaamay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ducadii aad iigu soo ducayseen, dhibkii isoo gaaray bishaan hadda gabagabada ah labadeeda. Alxamdulilah, hadda caafimaadkayga in badan waa soo bogsooday. Rajadeyda waxay tahay aniga walaalkay inaan u baxno dalka dibaddiisa caafimaad, hadduu Alle idmo. Ummad Soomaaliyeed, sida shalay aad caafimaadkeenna aad ducada nagula garab istaagteen, maantana garab istaag kalea idinka codsanaynaa meel walbaad joogtaan. Insha Allahna waa rajeynayaa inaadna garab istaagi doontaan hadduu Alle idmo, nagana caawi doontaan safarkeena iyo caafimaadkeena bannaanka ah hadduu Alle idmo. Waana mahadsantihiin.
Sidaad ku maqashaan muuqaalkaas yar oo bartiisa TikToka uu soo dhigay, madaxa wax ugu duuban koofiyada oo meesha dhaawaca ayuu qarinayaa Bilaal. Walaalkeed uu dhiban yahay, caafimaadka Allah baxsho, Ilaahay hortaa caafiyo. Habeen dhaweyd horta Soomaalida waxaan ku jeclahay markuu dhib dhaco ayaga dhan halbay noqdaan, qabiil iyo qabyaalad iyo qorunkii xaggay dhigaan. Habeen dhaweyd TikTok qol baa lagu casuumay, qolka Ayub Carlo, yes, oo walaal Bilaal loogu gurmanayay giftiya. Hadda wax alxamdulilah wixii dhan Ilaah fududeeyey. TikTokaas waxa weyn u hayaa, inkastoo xumaantiisa iyo munkarkiisa iyo caaydiisa iyo qabyaalad lacaay, dad lacaay, hooyo lacaay, waa aflagaadadiisa ay badatay, haddana aad iyo aad baa horta laysugu caawiyaa. Bilaal qolkiiba uu qabsaday, gifti badanaa loo soo diray oo ku dhow 1 milyan, haddaysanba milyan ahayn. Habeenkaa soo saaran ugu dambeysa waa seexda aniga. Yacni meeshaas dhowr kun oo dollar wuu ka helay, 3000 ilaa 4000 ilaa 5000 oo dollar, oo aysan u dirin qabiilkiisa, oo aysan u dirin tolkiisa, oo aysan u dirin adeertiisa, oo ay u direen Soomaali weyn meel walbay adduunka joogaan. Soomaali weyn oo kacday. Walaal Bilaal lacagtii ayaa xoogaa inta wax loogu habeeyey, isagana uu soo hadduu yiri: "Aniga maanta waxaan ahay qof u dhexeeya Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dhalinyaradoo dhan. Qofka walaalkaa oo dhalinyaro ah oo dantaada u sheegatidna wax ceeba ma lahan, hala isoo garab istaago." Si fiican aan loo garab istaagay. Marka aan leeyahay Soomaali qofkan ka dhalan ayaa ciil u dhinto, waa taas oo kale. Soomaalinimo markay tagto cid naga awood badan ma jirto. Waa loo kacay. Haddana wixii uu soo dhamaystay, dalka dibaddiisa loo qaadaya si takhtar heer caalami ah oo u daweeyey Bilaal. Bilaal waa dareemi kartiin qof xaaladiisa dibad loo qaadaya caafimaad, micnaheedu waxay tahay wadankii ayaa xooga ahaa way cuslaatay arrintii. Meel kale insha Allah bliis walaalayaalo. Wuxuu ka codsaday Soomaali siday shalay u garab taagnaayeen inay u garab istaagaan. Qofkii caawin karo garab istaaga ha caawino, qofki u duceyn karan ha u duceeyo.
Ha loo duceeyo bes, ducada laba mar baqiil ha naqan. Bal mar kale Bilaal nagu celiye.
Calaykum ummad Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa idin salaamay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ducadii aad iigu soo duceyseen dhibkii isoo gaaray bishaan hadda gabagabada ah labadeeda. Alxamdulilah, hadda caafimaadkayga in badan waa soo bogsooday. Rajadeyda waxay tahay aniga walaalkay inaan u baxno dalka dibaddiisa caafimaad, hadduu Alle idmo. Ummad Soomaaliyeed, sida shalay aada caafimaadkeenna aada ducada nagula garab istaagteen, maantana garab istaag kalea idinka codsanaynaa meel walbaad joogtaan. Insha Allahna waa rajeynayaa inaadna garab istaagi doontaan hadduu Alle idmo, nagana caawi doontaan safarkeena iyo caafimaadkeena bannaanka ah hadduu Alle idmo. Waana mahadsantihiin.
Bilaal, waxaan ku leenahay dibadda iyo dalka meel walboo tagtid, caafimaadka Allah baxsho, Ilaahay caafimaad deg dega ku siiyo. Nin dhalinyaro ah oo bulshada qaali ku ah ayaa tahay. Aniga Bilaal igu reer maahan, igu qabiil maahan. Dadaa dhihi doona qabiilkiisa u hadlaya. No, Bilaal Bulshaawi waxaan uga hadlayaa Bilaal iyo dhalinyaro yar, dhalinyaro faragutiris ah, waagii abaarta ay ka dhacday Gado, gaar ahaan Soomaali dhinacaas Gado, ay u wada kaceen 24 saac, 48 saac ay live ku jireen TikTok, lacagay aruuriyeen, ay tageen abaartii dhulkay ka jirtay. Qaar ay biyo u shubaan, qaar ay u iibiyaan haamakii biyaha lagu shubay, daday guryo u dhisaan, daday baca kuwii roobka laga galay ay siiyaan, daday qarash siiyaan, daday raashiin, cunto, saliid, bur, bariis, baasta ay u qaybiyeen. Hooyooyin badan ay ka farxiyeen, aabayaal badan ay ka farxiyeen. Taariikhda ayadaa isqorto. Dee Bilaal wuxuu qabtay asagii dhalinyarada la socota waxaa looga baahnaa, arrin looga baahnaa waa dowlad inay qabato. Dowlad wiilkii intaas qabtay maanta haddii uu dhib gaaray oo isbitaal ku jiro, uu Soomaali soo dhex galay, waxaa waajib nagu ah, ciddaad doonto ahaw, qabiilkaa doonto ka soo jeed, meeshaad doonto ka soo jeed, waxaa rabta ahaw, in aan u wada kacno Bilaal. Bilaal, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ha loo duceeyo. Wallahi muuqaal inaa soo duuma rabin, ayaantan iska mashquul mashquul baan ahaa. Channelka xataa cilad yaraa ku timid, cilad bixintii aan ku jiraa, marmaray ku imaataa. Cilad yaraa timid. Video shalay aniga iyo xaajiyadda maraan dalxiis u aadnay Faransiiska, Baris, xataa suu ugu jiray xili laga saaray ma ogi. Heese yar yar oo waxaana lagu qabsaday, muxuu magaciis, heese yar yar oo bilowga aan soo geliyey, awal xayeysiinta kuma furmaysinta lahaa, maantana dacwadna lagu soo qabsaday. Marka videogii asagoo furmaynaan arkay, anigana delete baan ka dhahay isla markii, ilaan channelka video waa ka muhiimsan. Waa soo dayactir doonaa videoyadaas, waa hayaa asagoo muusiga la'aan ama nadiif ah, heestan lagu qabsadaan kasoo jaro, waa soo gelin doonaa. Marka cilado badanaa jirta channelka. Marka ciladaas jirtana waan arkay, viewskiisa iyo liketiisa dadka way daawadaan sidii hore, like waa u saaraan, laakiin lama arko. Cilado badanaa jirta. Marka waxay tahay ma lahane, waa dhowr mar wayna qabsatee, 2 maalin oo update naqatida looga. Maanta maxay tahay bisha? 27 ilaa iyo 30-ka, saddexdaas cishada update ahaado, wax dhan waa ka baxayan, asaga hawada soo galaayo. Adinka laakiin like-ta saara bis, like-ta dhac isaga siiya. Marka ciladahaasaa jirto, ciladaasaan haysata. Videoga hadda waa ka bixiyey, videoyo kaloo horey ugu jiro afar xaba xataa xoogaa waxbaa nalagu qabsaday, ayagana waa ka wada saarsaaray intii copyright aysan nagu dhicin. Marka insha Allahu like-ta dhac sii. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like-ta dhac kusii. Like-ta waxay naga caawinaysaa inay dad badan daawadaan, inuu channelka kor usoo kaco, ciladahan ay ka yaraadaan. Marka insha Allahu videogaas waa kusoo celinaya. Haddaan caawa kusoo celinin, soo edit garaynaya, soo nadiifan kasoo dhigaya, clean ah, beri subax waa soo gelinaya haddii la yiraahdo mar labaad. Waayo video qurux badan oo ahaa oo dalxiis ahaan Baariis aan aadnay. Muxuu ahaaye? Marka Bilaal ha loo kaco. Bilaal Bulshaawi haddaan maanta loo kicin walaalkeen, goormaa loo kacaya? Qofka waxaa naqaana annaga markuu dhinta keliya in la garab istaago, loo cararo, xoolo la qalo, loo duceeyo, meel walba la qabsado, la dhaho, la ammaano, qof fiican ah. Qofka intuu nool yahay wax loo qabtaa. Marka intaa ugu baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Bilaal, dal iyo dibad meel walboo tagtid, Ilahay caafimaad degdega ku siiyo. Haddii Turki lagu geeyo, haddii waddan kale lagu geeyo, meel walba Alla wuu joogaa, Ilahay caafimaad degdega ku siiyo. Wiil 30 cisho dhuunta waa halis mugta meelahan horta, meelahan waa waxaa cabsi cabsi waay. Xabad ku dhacday oo labaad 30 maalin ku dhawaad isbitaal ku jiray oo hadda la yiri dibadda loo qaadaya, waa dareemi kartiin culeyska ay leedahay.
Nin qaali ah waaye, nin laga samri kara maahan. Bilaal shalay dadkii abaarta ma uusan iloobin, maanta yaan la iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha loo kaco.